Dowladda Turkiga ayaa markabkeeda lagu magacaabo Ra'iis u xulatay inuu dhowaan Soomaaliya ka bilaabo howlaha sahanka shidaalka Soomaaliya. Markabka Ra'iis ayaa dhismihiisa la dhammaystiray oo la daahfuray sanadkii 2017-kii, waxaana lagu nashqadeeyey oo lagu dhisay gudaha dalka Turkiga. Ujeedka loo sameeyey markabkan ayaa ahaa sahminta juqraafiga badaha, kaas oo muhiim u ah dadaalada sahminta badda ee Turkiga. Markabkan ayuu dherarkiisu yahay 87 mitir oo dherer ah, una dhiganta 285 fiit, halka ballaciisu yahay 23 mitir oo u dhiganta 75 fiit, wuxuuna kor u dhisan yahay 34 mitir oo u dhiganta 111 fiit. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar matoor oo naafto ah, kuwaas oo kilowaadkoodu yahay 2520 kilowaad, waxaana uu awood u leeyahay sahminta lagu sameeyo saliidaha iyo gaaska badda hoostiisa ku jira. Markabkan ayaa awood u leh inuu badda ku jiro muddo dheer. Qalabka loogu talagalay sahminta laga sameeyo gudaha biyaha. Waxaa kaloo uu leeyahay qayb barxad ah oo ay ku soo degi karaan diyaaradaha la shaqaynaya inta uu howlaha sahminta ku jiro. Tan iyo markii la sameeyey markabkan, waxa uu fuliyey howlgallo sahmina, waxaana uu ururiyey xog guud oo bedkeedu yahay 23 kilomitir oo laba jibaaran. Markabkan ayaa horay howlo sahmina loogu daray badda Mediteraneumka, isagoo ka soo dhaqaaqay dekedda Antaliya oo ku taala koonfurta Turkiga, isagoo kusii jeeday bariga Mediteraneumka. Safarkaas sahminta ah waxaa ku weheliyey maraakiib kale. Ujeedka xilligaas loo diray ayaa ahayd sahan juquraafi iyo raadinta khayraad dabiici ah. Xilligii howlgalka bilaabay markabkan wixii ka dambeeyey, Turkiga ayaa u diray maraakiibta qodista shidaalka si ay u sahmiyaan khayraadka tamarta ee beriga Mediteraneumka, iyagoona howlgallo kale ka sameeyey waqooyiga Qubrus. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa soo baxayay dalal derisla ah Turkiga oo uu ka mid yahay Giriiga, kuwaas oo diidanaa howlgalladan, iyadoona dowladda Turkigu ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah danaha dalkooda oo ah midka ugu xeebta dheer Mediteraneumka. Horaantii sanadkan, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala seexday heshiisyo is-afgarad ah oo shati u oggolaanaya in saddex ag oo xeebaha Soomaaliya lagu sameeyo baaritaan la siiyey shirkadda Turkish Petroleum oo ah shirkadda shidaalka qaranka ee Turkiga. Aagagan shatiga loo siiyey Turkiga ayaa laga samayn doonaa sahano. Cabirka goobahan ayaa lagu sheegay qiyaastii 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran iyo 1930 mayl oo laba jibaaran. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay markabka Ra'iis oo Soomaaliya ku soo wajahan. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayay bixitaanka markabkan ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X waxa uu ku yidhi sidan: "Markabka Ra'iis oo adeegyo muhiim u ah dalkeenna qabtay tan iyo sanadii 2017-kii, hadda waxa uu Soomaaliya ka samayn doonaa howlo sahmina oo saddex goobood ah." Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay colaado iyo xasilooni darro in hadda kadib ay noqon doonto mid ku tallaabsata horumar dhaqaale, barwaaqo iyo nabad. Waxaana uu intaas ku daray in war wanaagsan ay ka filayaan howlaha cilmi baarista iyo sahminta ee ay ka bilaabayaan xeebaha Soomaaliya. Markabka sahminta ayaana ka soo dhaqaaqay dekad ku taalla waqooyiga galbeed ee dalka Turkiga. Markabka Ra'iis oo uu marinkiisu yahay badda Mediteraneumka waxa uu hadda u soo gudbay kanaalka Suweys, kadibna waxa uu imanayaa Badda Cas si uu ugu soo xirto meel u dhow biyaha Soomaaliya. Waxaana la filayaa in safarkiisa uu qaato ku dhowaad 20 maalmood, waxaana uu dhammaadka bishan markabkan uu soo gaari doonaa xeebaha Soomaaliya oo uu ka bilaabayo howlaha sahminta shidaal.
Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknoolajiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknoolajiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku saleynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da. Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknoolajiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknoolajiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.